Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin dhalinyarada ku jirta xaggan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxaan maanta bilaaban doonaa course-keeni graphic design, applicationka loo yaqaano Graphica. Applicationkan waa horta waa pro oo lama helo inta badan isagoo free ah. Play Store hadaa ku qortid, isagoo free ah kama heleysid. Marka insha Allah Telegramka naga idiin soo dhigi doonaa. Telegramka waxaad kaga soo biirtaa qeybta linkiyada ee YouTube waa ka yaala. Marka insha Allah xagga kaga soo biira. Maanta waxaan baran doonaa applicationka interfacekiisa ayaan baran doonaa. Applicationka markaa saan usoo gashay, horta applicationka waa offline. Sidoo kale wuxuu u dhigmaa Photoshop ayuu u dhigmaa, oo wax walba oo Photoshop laga helay baa ka helaysaa. Markaan saa usoo galno applicationka, qaybtan waxaa loo yaqaanaa, hadda aan ku jirno, home ayaa loo yaqaanaa. Qaybta korna waxaa loo yaqaanaa menu bar. Marka menu bar aynu home joogno, waxaa halkan yaala new project oo waa project cusub sameyso. Xaggan kale waxaa inoo yaala open image oo waxaa waaye kasoo furo gallery kasoo furo. Xaggana waxaa waaye custom size weeye, oo waa size aad adigu custom garaysay ood maamushay ood adigu cayimatay, hadda abuuro weeyaan. Xaggana waxaa weeyaan colorska ku yaala, coloraan kala duwan baa ku yaala, oo waa colorska midka rabtid ka isticmaal. Xaggana waa history weeyaan ama work your work weeye, continue your work, xiriirka shaqadaada, meesha aad shaqada ka sameynaysa weeyaan. Xaggan ku xigtana media weeyaan, oo waa meeshii waxaa yaala postera diyaara yaala, hadday noqoto poster Instagram, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Pinterest, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto LinkedIn, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto Twitter, waxyaalo badan ayaa yaala. Marka intaan saa kaga gudubno toolkan, intaan dhammaanta ka gudubno. Xagga kore haddaynu ku noqono, xaggan waxaa inoo yaala settings iyo menu bar. Marka geeska haddaan soo furno, saddexda dhibcood ee geeska ee menu qeyba inoogu jira. Qeybta inoogu koobaad haddaan taabano, waxaa la dhahaa magaceeda import font ayaa la dhahaa, oo waa sida loo soo geliyo qoraalka. Insha Allah waan baran doonaa, ama sida farta loogu soo darsado. Qeybta kale waa import projects, oo waa project soo gasho. Qeybtana waa adi nala soo xiriir, oo waxyaalaha anaga ama wax anaga nagu saabsan ama shirkadda Graphica ku saabsan nagala soo xiriir weeye. Qeybta ku xigta haddaan doorano settingska, haddaan soo fiirino settingska, waxaa waaye settingska sidaad u sixi lahayd. Qeybta koowaad waxaa waaye theme waaye, oo template waa qeyb template-ka isticmaaleysid, ma cadaan baa isticmaaleysaa ma madow baa isticmaaleysaa. Qeybta waa language, waa luuqada isticmaaleysid. Qeybtan waa full screen miyaad rabtaa mise screen gaaban baa rabtaa. Qeybtana waa buttonkii preview weeyaan. Marka Ingiriiska haddaa fahmaysa, insha Allah waa iska fahmay. Qaybtana snapping ayaa la dhahaa, waa qaybtii snapka laga saxsaxayay, centeriska, outlineska, nodeska laga saxayay weeyaan. Qaybta ku xigta editor weeye, isagana sidoo kale waa qaybta wax laga ediiday. Qaybta ku xigta rule ayaa la dhahaa, oo waa meeshii mastarada ama bahasha wax lagu cabira mastarada ah laga sameysanay weeyaan ama laga furanayay. Rule ayaa loo yaqaanaa, ruler. Qaybta ku xigta waxaa waaye export waaye, macnaha marka export waxaad export gareynaysid ama shayga save gareynaysid waaye. Marka insha Allah maanta cashirkeena inta interfaceka uu ku egyahay. Insha Allah waxaan toos u bilaaban doonaa cashiraanta ayaan toos u bilaaban doonaa. Halkan dhammaan colorada baa ku jirtaa, xaggana wixii aad samaysay. Haddii aan ku tuso hadda, tusaale ahaan midkan isaga ku sameeyey, bahalkan kuu muuqda hadda isagaan ku sameeyey, waana template qurxoon weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad cashirka si fiican la socon doontaan. Maanta cashirkeena intaas ku ogyahay. Fadlan cashiraanta isku day inaad daawato, sidoo kale inaad la socoto, sidoo kale inaad playlistiga mar walba la socoto. YouTube markaad timaadid eed qeybta playlistiga ku dhufatid, kadib xaggaas ayaad ka heli kartaa wax walba cashiraantii oon ku kala nidaaminay. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.